Soomaalida in waxaasay tile oo macnaha waxaa la dhihi jiri iyo mahmaa horaa waxay u ahayd jaceyl waa kii horeeyey iyo waxaasay tile inuu yahay, laakiin runtaa waxay tahay qofka bini'aadanka eh jaceylku waa kii u dambeeyo, mar walba waa kii u dambeeyo ama wulog taagna. Jecel qof jecel hadduu tus oo naxariis uu tuso, wuu jeclaana wixii hore iska dhaafay, ina waxay u malaysaa wax kasii macaan inuu kan yahay. Kan waxayba ku dhaheebo kii hore jecel maba i tusinbe, kana jaceylka adduunka i tusi.
Gabadhii lasoo furo, ninka dambey guursato, ma jeceshahay mise ma jecla? Ma jecla ayay igu yiraahdeen.
Waa Maxay jeclaa?
Aan ku dhameeyo. Ma jecla ayay igu yiraahdeen oo waxay jeceshahay ninkii hore. Waayahay, ninkan hadda guursaday oo ninkii dambe ah asoo og ninka hore inay jeceshahay muu guursanaa? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay gabadha meeqa jeer ayuu jacayl gali karaa ama meeqa jeer ayay wax jeclaan kartaa. Barnaamijkan maanta waxaana igala qayb galaya Adna, aniguna waan idiin socodsiinaya. U diyaar garoowa iyadoo fidsan. Markaana barnaamijkan gudagale, waxaa jirta in shucuubta caalamka ay isla gilgishay erey ah jacaylku waa hal jeer, ama qofku bini aadamka hal jeer ayuu wax jeclaan karaa, mar labaad ma jeclaan karo, mar saddexaad ma jeclaan karo, mar afraadna ma jeclaan karo. Si wax badan arrinkaas aan u ogaado, waxaan rabaa in dad badan oo waayo arag ah, baraha bulshadana caanka ah, inaan arrinkaasi kala sheekaysto. Waxaan ugu horumarsiiyey Adno. Adna, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, alustaad Maxamed Saciid Saxaaf. Maasha Allah, horta barnaamij aad u fiican waaye.
Sax.
Anigana fikirkeyga ka dhiibanaa.
Waa runtaa.
Ahe. Waana ku dhawaa barnaamijka dhammaan bahda Saxaaf Channelna waa idin salaamay.
Way ka guddoomiyeen oo aniga wakiilka ah ka ah.
Ahe, anaa fadhiya.
Waayahay, anigu Culimaa ulxubbi qeyb ayaan ka tirsanahay. Waxaana wakiil ugu ah qeybta saxaafadda Soomaaliya. Dadka adduunka joogo, not only Soomaalida ya, dadka adduunka joogo idil waxay aaminsan yihiin fikirka ah qofka ibni aadamka inuu hal jeer un wax jeclaan karo, mar labaad aysan suuragal ahayn, iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu wax jeclaado. Marka maadaama adigu aad ku jirto dadka celebritieska caanka ee laga yaqaano baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka iyo Instagram-ka aad aad caan ugu tahay, Facebookana muddooyinkii ugu dambeeyey aad lagu qaban laayahay, bal fikirkaaga dadweynuhu way u baahan yihiin.
Okay, qofka bini aadanka miya mise gabarta?
Gabadha, macnaha gabadhaan kusoo qaata haddeer, tusaalaha gabadhaan kusoo qaatay.
Ani fikir ahaanteyda, dadkana asxaabtan iyagana commentiga kusoo qor waxay fikirkiina ah.
Waaga.
Aniga fikir ahaan waxaan qabaa gabadha inay malaayiin jeer wax jeclaan karto.
Ob, adigu dadkana waa ka duwan tahay. Okay, waxaa lagaa rabaa maadaama dadka aad khilaaftay oo wax ka duwan wax dadku ay sheegeen aad sheegtay, maxaad ku sababeynaysaa arrinkaas?
Tusaale ahaan, horta hore waxaan kasoo qabanayaa markii gabadha la guursado kale.
Waa gartay.
Gabadha markii la guursado, odayga xaajigeeda ay kala tagaan, fahma soo maleyna?
Si fiican.
Ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa haddana qof kale inay jeclaato oo macnaha intii yareed oo khilaafkii iyo maalmihii murugada mooye, hadday hesho qof oo murugadii iyo wixii ka baabi'inaayo oo jeceyl tuso oo naxariis tuso, way jeclaanay maxaa, of course.
Okay, waayahay, sheekada meeshaas aan kasii wado. Ninkii hore wuu furay, Nin kalaa guursaday.
Wuu furay.
Ninkii dambe wuxuu tusay naxariis aysan ka helin kii hore, ama wuxuu ilowsiiyey murugadii hore.
Kii hore. Murugadii hore.
Kiina way jeclaatay.
Kiina way jeclaatay.
Okay, kiyaa fura haddana.
Kiyaa furay. Haddana kii marba marba kasii dambeyso, jaceylka markaas u dambeeyo lay jeceshahay. Kii way hilmaantay iyadoo 15 jir, iyadoo 15 jir eh ayaa nin aroosay. Tusaale ahaan, ninaa aroosay, ninkii way kala soo tageen. Nin kale haddana aroosay. Maxaa kii hore may jeclaahay? Way ku khasban tahay ninka hadda qaba inay jeclaato.
Maya, ma ku khasban tahay mise quluubta qofkan wuu u janjeera, qofkan hadda qabo wuu jeclaana? Way ku khasban tahay waxaa lala jeedaa maadaama uu ninkeeda yahay uu qabo, way ku khasban tahay inay naxariis u muujiso.
Maya. Maya.
Laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa qalbiga, waa qalbiga dumarka.
Waa hagaag, qalbiga naftirkiisa. Aabba waxaa ee lama meel buu kala qaybsamayo ma haddii uu markaas jeceyl arko, qalbiga maskiin waa, wax wuu jeclaana maxaa.
Jecel, qof jecel hadduu tus oo naxariis uu tuso, wuu jeclaana wixii hore iska dhaafee, ina waxay u malaysaa wax kasii macaan inuu kan yahay. Kan waxayba ku dhaheebo kii hore jecel maba i tusinbe, kana jeceelka adduunka i tusi.
Okay, so waxaa jira adna dad badan oo aaminsan in qalbiga ama dumarka kasoo qaadba ninka ugu horeeya guursado ama ninka ugu horeeya ay jeclaado weligeed ay xusuusan doonaan.
Jecel macnaha waxaa wadi miya jecel waa kii horeeyey? Waxaa Soomaalida been waa warkaasid, anaa run sheegay. Jecel waa kii horeeyey iyo qofka wax markii ugu horeeyey oo jeclaaday iyo waxaasoo dhan been waay, been oo laga dhadhacsiile waay. Laakiin runtaa waxay tahay qofka jaceylka ugu dambeeyey markaaseeti markaas ay jeceshahay iyo qofkaas ay isla joogaan inuu jeceyl le uu leeyahay.
Aadna waxaa jirta barnaamij Club House oo dad saaxiiba aan nahay aan maalin aan ka qayb galay. Xitaa wiil saaxiibkay isagoo barnaamijyo ku jiro aan su-aashaas su-aal noocaasa weydiiyey. Dad badan oo xigmadi u saaxiiba ayaa meesha igala soo hadlay. Waxa ay tusaale usoo qaadanayaan, walow anigu aan ka dhaadhiciyey qodobka aan weydiiyey iyo jawaabta ay bixiyeen inay isku hadlayaan, haddana waxay tusaale usoo qaadanayaan, waxay yidhahdeen Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ilaa iyo sagaal naag ilaa 11 ayuu dabcan guursaday, laakiin badanaa sagaal ay kusoo koobeen dadka. Waxay yidhahdeen dumar badan ayuu qabay, saas ay tahayna Caaishuu jeclaa. Markaas waxaan ku yidhi anigu waxaan ka hadlayo saddex dumar adoo qaba ama afar qabo hal u jeclaa maaha. Waxaan ka hadlayaa gabadha haddii ay qof koo jeclaatay, kuwa kale ay guursanayso ma jeclaan kartaa? Tusaale aan soo qaatay, waxaan ku idhi haddii gabar iyo wiil ay isguursadaan, gabadhii lasoo furo, ninka dambey guursato ma jeceshahay mise ma jecla? Ma jecla ayay igu yiraahdeen.
Waxay jeclaan.
Aan ku dhameeyo. Ma jecla ayay igu yiraahdeen oo waxay jeceshahay ninkii hore. Waayahay, ninkan hadda guursaday oo ninkii dambe ah asoo og ninka hore inay jeceshahay muu guursanaa? Su'aalo noocaasaan weydiiyey. Waxaan rabaa daawadayaasha fikirkooda inay soo dhiibtaan barnaamijkan.
Wallahi ani fikri ahaanteeda waaba kula qabaabo in qofka bini aadanka ee war nafsadeela kasoo qabo, nafsadeela kasoo qabo, aan nafsad ahaanteeda kasoo qabo. Wax hadda waxaaneeta ani cambuur oo kaale iska aragay hadda oon jeclahay oo haddoo iga dhamaado oo cambuurka lasoo qaado, cambuurkii hore waa waxaa laga yaabaa kii hore inaad wax kasoo qaad aanba ka dhigin oo koo markaas ii bedelo. Marka maasha Allah cambuurkaan leesaa u jeclahay oo ku celceliyaa maxaa.
Waayahay, daawadayaasha waxaan rabaa barnaamijkan inaan meel uga soo haro oo ilaa iyo meel fiican aan geeyo, aanan ka soo laabanin. Ilaa iyo shacabka oo idil iyo dadka aqoon-yahanada ay go'aan ku wada qaataan gabadhu inay jeclaan karto ilaa iyo xaddi malaayiin jeer, in gabadha qofka ugu horreeya un ay jacaylkaasi uu ku egyahay, wixii kale dhan ay tahay caruur ka hel ama maalayacan inay tahay, inaan meel ugu soo haraa rabaa. Marka ugu dambeyso, qofka ugu dambeeyana aniga iyo isaga ayaa ka wada doodi doona. Inta ka horeysana dadweynaha ayaan weydiin doonaa.
Bay, waxaa ku sheegaa gabadha 15 jir iyadoo ah ilaa iyo qof weyn ilaa ay kasoo noqoto, dhowr jeceel, dhowr siyaabood ee waxa usoo ee kala duwan ee wax marxalad usoo martay. Haddana waxaa arkaysaa iyadoo intaas oo dhan jeceyl soo sameynaysa, haddana waxaa arkaysaa qof ay jecesha ee oynayso been miya?
Macnaha kii u dambeeyay oynaysaa.
Kii dambe dambe oynaysaa, wax been waa maa leeyahay kare wallaha walaale beentaa waaye jecelka uu wareey aa maa la dhihi karaa.
Adna problemka jira wuxuu yahay Soomaalidu waxay qaataan wixii ugu horreeyey.
Maye.
Waxa ugu horreeyey oo ay qaateen wuxuu yahay, markaan anigu sidaa leeyahay micnaheedu maahan anigu inaan fikir ka dhiibanayo qodobkan, laakiin waxaan u hadlayaa qofka aan barnaamijka aan igala qayb galayo fikirkiisa fikir ka duwan, si aan fikrado badan ugu soo saaro. Dadka waxay leeyihiin qofka ugu horreeyey ee aad jeclaato weligaa qalbigu ku jiraya, ma ka baxaya. Qofka kale aad guursanayso waxa waaye ilmo ka hel, nolosha ku meel gaar, gabadha guuray u baahan tahay, noocaas weeye ay leeyihiin mooye qofka ugu horreeya uu jacaylku qalbiga ku jiraya bes.
Wax ku jiraayo male. Gabadha intuu qofka ugu horeeyay oo dhibaatadiisa iyo murugtiisa haayo mooye, qof kale hadduu imaado oo wixii ka baabi'iyo oo murugta ula qeybsado oo wanaajiyo oo kii ka fiican u noqdo, wallahi inay dhehaysa kiiba kanaa iigaga fiican oo jaceylka adduunkana u qaadayso. Anaa ku hay kaas.
Waayahay daawadayaal, waad ujeedaan fikirka adno. Anigu Kama soo horjeedi, kumana raacsani, maadaama barnaamijka aan talantaalinayo, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa reer Saxaaf Channel in dad khubaraa arrimaha jacaylku aad u yaqaana, khaasatan bulshada kuwa ay jecel yihiin, inaan idin soo bandhigo fikirka ay ka aaminsan yihiin qodobkan. Waxaa kaloo idin ballan qaadaya, waxaa jira dad baraha bulshada ama YouTube-ka aan caan ka ahayn, laakiin aqoon-yahano arrimaha jacaylka iyo arrimaha bulshada oo meelo kale ku jiro, in iyagu xitaa aan keeni doono fikradahoodana aan weydiin doono. Ugu dambeyn, aadna maxaa jeceshahay inaad la wadaagto bulshada ku daawanaya ee Saxaaf Channel kala socda?
Horta dhammaan waa mahadsantihiin. So Saxaaf idin sheegay dhexdhexaad inuu noo yahay, laakiin ani waxaa idin hayaa Soomaalida in waxaasay tile oo macnaha waxaa la dhihi jiri iyo mahmaah horaa waxay u ahayd jaceyl waa kii horeeyey iyo waxaasay tile inuu yahay, laakiin runtaa waxay tahay qofka bini aadanka eh jaceylku waa kii u dambeeyo, mar walba waa kii u dambeeyo ama wulog taagna.
Waayahay daawadayaal, muuqaalka ayaan idinku dheereen. Qof walba oo aan la doodo clipka ama inta ugu muhiimsan un baan kasoo qaadan doonaa haddii Alla weyne yidhaahdo. Muuqaalkanna inta aynu kusoo gabagabeynayna. Taasina waxay ahayd fikirkii Adna henna artist oo qeybta professionalka hennaha ah ee maalmahan xataa shahaadooyin jaamacadeed iyo howlahaas ku howlan. Dibadeenu mid lacayn barnaamijka qodobkan, isla qodobkan oo ah gabadha ilaa iyo meeqo qof ayay jeclaan kartaa. Inta aan mar kale iyo meel kale iyo qof kale ku kulmi doono, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tagaya.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaa ka heshid, Like badan saar.
Firi. Firi kan Adna channel ma umalaysaa mise Adna Henna?
Maya, Muuqaalka ma isagoo ku tugsan.
I'm very sorry.
Muuqaalka haddaa ka like badan dad badan waa
Channelkan dadka jooga way isku duuban yihiin. Adiga annaga isnaqaano walaalay, nadaa hana kharibin.
Muuqaalka ani mi arkoo sidoo madaxee like u saar, ani magaceygana.
Daawadayaal, mac salaama.